Warweyn iyo mudanayaal, kulanti habboon amba haween wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu door karoona waxa ay kala yihiin: golaha wasiirada ayaa maanta iskugu yimiday fadhiga 18aad ee sanadkani. Wasiirada arrimaha gudaha ee dalalka midooda reer Yurub ayaa ka shiraya xal u helidda qaxootiga ku socda qaaradda Yurub.
Kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkana isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 18aad ee sanadkani. Fadhigan qodobada lagu soo qaaday iyo go-aanada kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay. Waatan qaybtii ugu horeysay warmurtiyeedka fadhiga golaha wasiirada.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxaa ugu horeyn faataxada loogu maray Allaha u naxariistee marxuum Muuse Buux Odowaa, oo golaha wasiiradu ay tilmaameen inuu ahaa wadani dalkiisa sida ugu habboon ugu adeegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha golaha xukuumaddu waxay tacsi tiiraayale u dirayaan qoyska, ehelka iyo qaraabada marxuumka, waxaana ay Eebbe uga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno. Qoyska, ehelka iyo qaraabada oo ka baxayna samirya iibaan inuu Eebbe ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani waxaa looga xaajooday afar qodob oo kala ah: mashruuc xeer oo ku saabsan dib u habeyn lagu sameeyo soo ururinta lacagaha laga gooyo shaqaalaha ee sanduuqa SNSS ta ee taageersiga qaran. Nidaamkani waxa uu dhigayaa in dib loo xoojiyo nidaamka soo ururinta lacagaha laga gooyo shaqaalaha ee loogu talagalay kor u qaadida iyo xoojinta caafimaadka shaqaalaha. Qodobka labaad ee fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani lagu soo qaaday waxa uu yahay hoosudhigid lagu sameynayo lacagaha laga gooyo dadka ayamaalka oo 10% oo imika laga gooyo cashuur amba lacago istaageersi ah. Lacagaha hoos loo dhigay waxa ay dadkaasi ayamaalka ah u suuro gelinayaan kor u qaadis xagga noloshooda. Waxaana xusid mudan in xukuumaddu sanadki markii uu ahaa 2008-dii hoos ay u dhigtay lacagahaasi. Waxaana jirto oo kale in caymiska guud ee caafimaadka darteed iminka lacagahaasi laga dhigay 3% halkii markii hore ay ka ahayd 7%. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhegelay oo fadhiga uu hor keenay wasiirka arrimaha gudahu, waxaana lagu aqoonsanayaa mashruucaasi ururka bulsho oo qaabilsan daryeelka cimilada ee EVA. Aqoonsiga ururkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii ururkaasi uu si wanaagsan oo howlkarnimo leh uu uga shaqeeyey ama uga howlgalay arrimaha la xidhiira daryeelka deegaanka.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan waxaa warbixino uu ka dhageystay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo shaqo ugu baxay dalalka dibadda. Waana tan qaybtii labaad ee warbixinta fadhiga golaha wasiirada.
Fadhiga golaha wasiiradu waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhegelay oo ku saabsan magacaabidda Mudane Cabdisalaam Faarax Magare oo loo magacaabay xogeeyaha fulinta ee golaha sare ee Islaamka. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu intaasi kadib uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo dibadda shaqo ugu baxay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu horeyn golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii wasiirada gaashaandhigga ee Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Abeba intii u dhexaysay 31-kii bishii Uud aanu soo dhaafnay ilaa iyo 1-dii bishani Sebtembar. Wasiirka tamarta qaabilsana kheyraadka dabiiciga ayaa isaguna golaha wasiirada uga warbixiyey howlihii shirweynihii tamarta ee wadamada Bariga Afrika ee ka dhacay magaalada Nairobi intii u dhexaysay 26-kii ilaa 28-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Uud. Waxaa kale oo wasiirka tamartu uu ka warbixiyey shirweynihii 13-kii Uud ee ka dhacay magaalada Janeef ee lagu soo qaaday macdanta. Wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani uga warbixiyey kulankii koowaad ee guddiga farsamo ee Midowda Afrika u qaabilsan warisgaarsiinta oo ka qabsoomay caasimadda Addis Abeba intii u dhexaysay 31-kii bishii Uud aanu soo dhaafnay ilaa iyo 4-tii bishani. Ugu dambeyn, xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii wasiirada Afrikaanka ee ka dhacay jasiiradda Ile de la Réunion 31-kii Julaay ilaa iyo 3-dii Uud ee 2015-kii sanadkani, iyo weliba ciyaaraha 11aad ee Afrika ee ka dhacay magaalada Brazzaville 2-dii ilaa iyo 5-tii Sebtembar.
In ka badan 50,000 oo arday ah ayaa maanta dugsiyada waxbarasho dhexe sare u dareertay, waxaana ardaydaasi ka muuqatay farxad iyo reyreen. Wafdi ballaaran oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa socdaal kormeer ah ku maray qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee ardaydu saaka gaadhay. Waa tan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka waramaya.
Waxaa saaka si rasmi ah lagu gudbay galitaanka dugsiyada waxbarasho ee dhexe iyo sare. Tiro dhan 14,500 oo ardayda dugsiyada waxbarashada sare iyo 35,600 oo ardayda dugsiyada waxbarashada dhexe ayaa dib ugu laabmay dugsiyada waxbarasho ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa iskugu timid oo meel marisay hab lagula soconayo habsamiyo socodka galitaanka sanad dugsiyeedka. Xoghayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha, Mudane Haruun Cumar Aadan, oo horkacaya wafdi ballaadhan oo ka kooban kormeeraha guud iyo agaasimayaasha guud iyo xubnaha xafiiska wasiirka, ayaa ku dhaqaaqay kormeer ay ku soo marayaan dugsiyada waxbarashada dhexe iyo sare. Kormeerkaasi shaqo ayaa laga bilaabay dugsiga Liiseeditaaga oo uu wafdigu soo booqday fasalada, islamarkaasina wadahadal uu la yeeshay maamulaha dugsiga iyo qaar ka mid ah barayaasha. Waxaana intaasi kadib wafdigu uu soo dhoweeyey habsameeyo socodka garitaanka sanad dugsiyeedka oo si wanaagsan u qabsoomay. Waxaana intaasi kadib uu wafdiga wasaaraddu uu gaadhay dugsiga waxbarasho ee dhexe Xumbuli oo ay si wanaagsan howlaha galitaanku ay u socdeen. Wafdigu waxaa kaloo uu booqday dugsiga waxbarasho ee Liiga iyo dugsiga waxbarasho dhexe iyo sare ee Hodan 3 iyo 4 iyo ugu dambeyntii Kabekadus, oo intuba garitaanka sanad dugsiyeedku ay si habsami leh u dhaceen. Waxaana xusid mudan in dhowr kooxood oo ka kooban mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ay gaadheen dhammaan dugsiyada waxbarashada ee dalka oo dhan, waana hab suuragelinaya kormeerka habsami u socodka galitaanka sanad dugsiyeedka.
Waana maanta oo bisha Sebtembar ay 15 tahay, sidii wasaaradda waxbarashada ay qaraarkii ku dhigtayna la galo iskoola dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Iskoolka iyagu labadaba ka dhexeeya, Lycée Bikadus baa la idhahaa. Fasalo dugsiyada dhexena waan haynaa, qaybta dhexe fasalo, qaybta sarena waan haynaa ee secondaire-ka loo yaqaano. Maanta waxaan qaabilnay 52 class oo ay ku jireen 2500 oo ciyaal. 95 macalinna way noo qornaayeen, intuba way yimaadeen. Rentrée scolaire-kiina wuxuu nagu dhacay si habsamiyu nagu dhacay wanaagsan, wax buuqa aan la kulnay ma jirto. Wasaaraddiina way noo timiday, wafdigii wasiirku soo diray, ha noqoto commissionkii kabinegiisa ahaa amba secrétaire généralkiiba, way noo yimaadeen. Marka idindiili iyo dee motivation waan ka helnay.
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa maanta booqasho gaaban ku tagay gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxaa cagta hore ee booqashadaasi ku bilaabay magaalada Beledweyn ee xarun goboleedka gobolka Hiiraan, waxaana uu booqday oo kale Buulo Burde iyo Jalalaqsi, halkaasi oo ay ka howlgalayaan ciidamada Hiil 1 iyo 2 oo ku magac dheer Ciiltire ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa horkacayay wafdi saraakiil sarsare ah oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkeena. Kolkii uu ka degay jaranaalku garoonka dayuuradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka ciidamada Hiil, Korneel Cusmaan Dubed, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax. Soo dhoweynta kadib, taliyaha waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka AMISOM ee Jabuuti. Waxa uu intaasi kadib uu la qaatay kulan saraakiisha sarsare ee ciidanka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ee ka midka ah ciidanka nabad sugidda AMISOM ee Midowga Afrika. Booqashadaasi jarnaalku waxaa ku weheliyey ku-xigeenka taliyaha gaashaandhigga, Jenaraal Daahir Maxamed Cali, iyo taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga, Kornel Maxamed Jaamac Ducaali, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Ujeedada ugu weyn ee booqashada Jenaraal Zakariya uu ku tagay gobolka Hiiraan ayaa ah mid uu kusoo eegayo amba uu kusoo kormeerayo xaaladda magaalada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan ay gaadheen ciidanka Jabuuti ee xooga nabad sugidda AMISOM ee ka midka ah ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika ee ku guda jira nabadeynta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waftiga militari ee uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa gaadhay magaalada Jalalaqsi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ceeltire ama Hiil 2. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo waftiga uu horkacayo markay halkaasi gaadheen waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidamada Hiil Dere, Colonel Maxamed Cilmi Cabane. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa salaan sharafeed ka qaatay qaybo ka mid ah ciidamada AMISOM ee Hiil 2. Jenaraalku intaasi kadib waxa uu la kulmay cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Jalalaqsi. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha maamulka Jalalaqsi Maxamed Fido iyo weliba Ugaas Cali Faarax Cadow. Magaalada Jalalaqsi ayaa ahayd goob ay ku xoog badan yihiin ururka Shabaab, balse waxaa halkaasi ka saaray ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM iyaga oo ka baxay Buulobarde. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Jalalaqsi inay gacan siinayaan ciidamada islamarkaasina ka shaqeynayaan nabadda dalkaasi Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waxaan u malaynayaa
Dhammaan bulshadii o dhan horta ma joogto, laakiin sidii Colonel Maxamed Cilmi Habane.
Anagu waxaan nahay qof indhala hadduu indha
Maaragtay geedka la glucose-ka maaragtay isku dhagan.
Dhammaantiin waxaan idiin celin mahad sidaad ciidanka u soo dhoweyseen, sidaad iminka u hadasheen, ujeeddadaad ka hadlaysiin. Sidaa darteed waxaan ilaahay idinkuna waxaan idiin celinaa mahad ayaan idiin celinaa weyn. Adduunyada waxa Ilaahay baa ku shaqa leh oo wax kasta qadarka Ilahay bay ku socdaan. Waxaana dad isleh sidii haddeer uu lahaa guddoomiyuhu oo wada dhashay oo dhiig uu ka dhexeeyo. Kol haddaan dhiig wadaagnoon dhiig mida leenahay, wixii dhiiggaa dabadeed oo dhan bay naga dhexeeya. Waxaanu yimiday bal ciidankii sidoo u degay. Ciidankaasi waxaa soo martay hawl badan, 9 cishuu soo socday. 9-kaa cisho dee dadkii degmaduna dadaal baa ku jirtaan, annaguna dadaal baa ku jira oo dikri ayaan hayno. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelley maalintii maqribka ay soo galeen halkanina wuxuu la soo hadlay taliyaha badka kula soo hadlay, isagaa toos ula soo hadlay maalinta. Yacni sida uu nacam welwel ugu qabay iyo farxadda uu ka qaaday ciidankii oo nabad ku tegay halkii. Waxaan ku rajaynaynaa inuu ciidankaasi magaca loo bixiyey ee degmadu u bixisay inuu ku sifoobo, Allah hadduu yidhaah inuu ku sifoobo oo uu suruna ugu sifoobo. Wuxuuna ku sifoobi doonaa ciidanka oo waxaa laga filaya la yimaada iyo degmada iyo gobolka oo gargaar iyagu ku garab kala si kastaba.
Inay annagoo bil joogin dhan baan diyaarinay, Boolo Burdaan u dirnay. Dee 8 cisho, 9-kaa cisho iyo 8-da habeen waan u dhabar dhignay. Laba wuu dilay, laba nina wuu dhaawacay.
Digriga waxaan ku haynayaa biirogay, kolkaan rawaxana aqalkaan ku haynaya. Wareegay waa guul bay noqonaysaa ilaa qiyaamuhu dhacay.
Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa sidoo kale booqashadaasi ugu tegay gobolka Hiiraan. Uu ku tegay gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya waxa uu kusoo maray magaalada Buulobarde ee ka tirsan isla gobolkaasi Hiiraan. Kolkii uu gaadhay magaalada Buulobarde waxaa halkaasi diiran lagu soo dhaweeyey saraakiisha AMISOM ee reer Jabuuti. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa booqday intaasi kadib eeraboorka cusub ee dib u habeynta ay ku sameeyeen ciidamada reer Jabuuti ee Hiil Walaal ee ka howlgala magaaladaasi. Eeraboorka cusub waxa uu kaalin weyn ka qaadanaya hore u socodka ciidamada Jabuuti, gaar ahaan soo dejinta agabyada kala duwan ee ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan magaaladaasi iyo weliba u adeegida bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Sidaasina waxaa sheegay ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal Colonel Cusmaan Dubbed. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa intaasi kadib booqday talada halyeeyada ku shahiiday weerarkii 2014-kii bishii Abriil, halkaasi ay ku qurwaayeen 7 askari.
Waxa weeyaan muddo 3 bilooda laga shaqaynayey, si wadajirana ay uga shaqaynayeen ciidamada Hiil Walaal Iyo ciidamada SNA. Marka waxaad arkaysaa iminka airportkii oo gabagaba, yani waxaan ku ballansannahay maalmaha soo socota in diyaaradihiisii si rasmiya usoo fadhiistaan haddii la idhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waxaan ugu talagalnay magaaladan oo waxa weeyaan muddo ay islahaayeen nimankaas go'doomiya, hadday tahay dariiqyada soo gala iyo magaaladan oo markii horeba airport aanan lahayn. Laakiinse waxaa mahad Ilaahay ah maanta in ciidamadii Hiiltirana ay Jalalaqsi joogaan, ay waddadu furan tahay, airportkuna maanta uu dhan yahay, isagoo muddo 3 bilooda shaqadiisu ay socotay. Maantana si aad u arkaysaan uu aan ku tala jirro maalmaha soo socda in si rasmiya diyaaraduhu ay uga soo fadhiistaan.
Ka carar dariiqa qabadda.
Airboortkani oo ciidanka Jabuuti ee walaalaha aan nahay iyo ciidanka Soomaaliyeed ay runtii gacmahooda ku sameeyeen. An waxaan islahaa xaggee katarabiilkii laga keenay iyo ii sheeg iyo baalkii karaktarkii wixii wax garaacaya, laakiin hadda ragga xooggiisu katarabiilkaba raggaa soo saaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta kadib waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya oo diyaarad kusoo dega hadduu Ilaahay toddobaadkan gudihiisa insha Allah.
Ilaa muddo 3 bilood aan ku jirnay, kaalmihiisana ay noo geysteen walaalaheen Hiil Walaal ee AMISOM iyo shacabka reer Buulaburde ama heer Hiiraan. Saacaddan laga bilaabo, sida gobernatooruhu noo sheegay ama saraakiishu noo sheegtay, waa noo furan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ku soo dhowaada cid kaste haddii Ilaahay yidhaahdo ee wax ka geysatay iyo cid ama wax ka geysanba, ku soo dhowaada.
Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya dalka Jarmalka, Mudane Aadan Maxamed Leyta, ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb qaatay shirweynaha 59aad ee wakaaladda caalamiga ee tamarta atomiga oo ka socda magaalada Vienna ee dalka Autrish inta u dhexaysa 14-ka ilaa 18-ka bishani. Shirweynahaasi agaasimaha guud ee IAEA Mr Yukita Amano ayaa soo dhaweeyey ka qaybgalka shirkaasi ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo markii ugu horreysay tan iyo markii dalkeenu uu xubinta ka noqday wakaaladda caalamiga ee atomiga. Waxa uu xusay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay xubin ka tahay ururka caalamiga atomiga tan iyo wixii ka dambeeyey 6dii Maars 2015-kii oo ah sanadkani. Kulankii shanaad ee guddiga heerka gobol ee ururka OEM ayaa maanta ka qabsamay hodheelka Kempinski ee magaala madaxda. Waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Jabuuti ee ururka OEM u qaabilsan ee dadka socdaalka. Waa kan Ciise Ibraahim oo inoo soo eegay faallada warkaasi.
Fadhigii shanaad ee ururka caalamiga ah ee qaxootiga ayaa saaka ka furmay hoteelka Kempinski. Kulankan oo socon doonta muddo 3 maalimood ah waxaa qabanqaabiyey laanta Jamhuuriyadda Jabuuti ee ururka caalamiga ee qaxootiga, waxaana guddoomiyey madaxa laantaasi Henri Glorieux, waxaana lagu soo qaaday amuuro fara badan oo ay ka mid yihiin warbixinno ku saabsan dadka qaxa ee degmadan iyo wax ka qabashadooda. Intaasi kadib waxaa la cayimay guddiyo hoosaad soo darsa arrimaha kale ah dadka qaxootiga iyo horumarka, dadka qaxootiga ee la xidho iyo daryeelka ubadka iyo weliba maaraynka qaxootiga. Kulankaasi waxaa saaka ka soo baxay codsiyo ku lug leh wada shaqaynta iyo iskaashiga dalalka degmada. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kulankaasi uga qayb galay xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Siraaj Cabdulqaadir Cumar.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Jabuuti ayaa ka wargelinaya ardayda jaamacadda ka qalin jabiyey sanad dugsiyeedkani aanu soo dhaafnay in munaasabadda qaybinta shahaadadu ay ku beegan tahay Axadda 20-ka bishan Sebtembar ee 2015-ka, iyadoo ka dhici doonta Citrua jaamacadda saacaddu marka ay tahay 7:30 subaxnimo. Hadda ardayda waxaa lagu ogeysiinayaa in ay ka doontaan sideed jaamacadda hoga ardayda qalin jabisay.
Iyadoo ay la xidhiidho isdiiwaangelinta codbixinta doorashada madaxtinimo ee 2016-ka ardismayada magaala madaxda, waxaa weli ka socda howlaha isjilaada codbixinta. Waa kan Mustafe Xasan oo ka waramaya.
Dadka codkooga bixiya ayaa ku howlan in ay isku diiwaan geliyaan doorashada madaxweynaha ee sanadka dambe dalka ka qabsoomi doonta. Sidaasi darteed waxaa arondismoyada magaalo madaxda lagu arkaa dhallinyaro fara badan oo rabta in ay isdiiwaan geliyaan si codkooga ay uga dhiibtaan doorashada kal dambe. Isdiiwaangelintu, sida aan ka warqabno, waxaa dalka oo dhan ay ka bilaamatay 3 bilood ka hor. Brefe ku-xigeenka arondismoga shanaad, Mudane Daa'uud Qumane, oo aan waraysi la yeelanay, waxa uu ka hadlay sida hawshaasi ay u socoto.
Annagoo dee mataqaanaa ka hadlaynaa circonscriptionka mataqaanaa cinquième arrondissementga, surtout siduu mataqaanaa qoraalka electionku qolada vote ka gaadhay isqorayso, taasoo dadkii mataqaanaayey xoog ay noogu imanayaan.
Taasoo mataqaanayay shalay oo ugu yar aan qornay 230 qof aan mataqaanay register gelinay, kuwaasoo mataqaanay raggii foodka gaadhay un ah weeyaan. Midna waxaanu sheegaynaa shicibka inay mataqaanayay ninkii ku jira registerka ee kaarkii hore iska lahaa, amba ha bedilo amba ha haystee, uma baahna ka ina dib loo qoro. Waa raggii gaadhay uun mataqaanayay sanadkan aashkoogu gaadhay inuu footeeyo unbaas qoraya. Ninkii mataqaanayay kaarkii hore haystay ee iskaga jira registerka inuu isagu iman xaafadiisana ha iska fadhiyo, kaar foodkuna uu soo baxaya. Ninkii badiyada jadiidka hayay ee kaarka jadiidkaa qaatay, populationka iyo mataqaanaya prefectureka isla xiriirayo nambarkiisa si deeraaga unbaa loo haystaayo, halkaabaa la gelinayaa. Isagoo inuu isla bushina xaafadiisa inuu iska fadhiyo wey. Waxaa noo imanaya oo keliya ninkii aan gaadhin ee weli registerka ku jirin ee weli footeyn.
Tiro fara badan oo qaxooti Yemeni ah oo kasoo barakacay dalka aan dariska nahay ayaa shalay soo gaaray marsada Jabuuti. Qaxootigaasi Yemenida ah waxaa la socday dad kale oo ajnabi ah oo dalkaasi deganaa oo iyaguna kasoo farxday dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Waatan Khadar Maxamed oo inooga waramaysa.
Dalka Yemen waxaa weli ka soconaya dagaalo ba'an. Inkastoo xaaladda ka jirta Yemen iminka aynan daneynin saxaafadda dunidu, waxaa jirta in dad ka soo qaxay ay maalin walba dalkeena soo gaadhayaan. Dooniyo sida boqolaal qof oo ka soo qaxay Yemen oo isku jira jinsiyado kala duwan ayaa maalin walba kusoo xidha marsada magaala madaxda Jabuuti. Maalintii shalay ayay 104 qof oo 72 u dhasheen dalka Yemen, 30 ay u dhasheen dalka Mareykanka, mid u dhashay Hindiya iyo qof reer Jabuuti ah ayaa soo gaaray dalka. Waxaana soo dhaweeyey ciidamada xuduudaha iyo amniga, koox dhakhaatiir ah oo ka socota wasaaradda caafimaadka oo u fidiyey adeeg caafimaad. Waxa kale oo marsada shalay ku sugnaa wakiilo ka socda laamaha jimciyadaha qurumaha u qaabilsan caafimaadka iyo qaxootiga ee OMS iyo HCR.
Xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta qabaqaabisay aqoon isweydaarsi ku saabsan diyaarinta fadhiga qaran ee dhallinyarada oo ku beegan 10-ka ilaa iyo 12-ka bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka qayb qaatay golayaasha xaafadaha kala duwan ee saddexa degmo ee ka kooban tahay magaala madaxdu. Furitaanka aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka qayb galay xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Weybe Xamadu iyo guddoomiyeyaasha saddexa degmo ee magaalo madaxda. Aqoon kororsiga noocan oo kale ah waxaa lagu guda jiraa in lagu qabto gobolada dalka gudihiisa, taasi oo ah amba loogu talagalay in lagu dhageysto codsiyooga dhalinyarada.
Waxaan la soo qortay way badan yihiin, inaad soo koobtiin baa jeclaa.
Dee maxay hedaane wasiirkeeda wax isku.
Marka.
Wadaniga uu ku galay ma noqon kartaa qof.
Shirka weyn ee dhici doona 3da cisho ee bisha Oktoobar, 10-keyga, 11-keyga iyo 12-keyga, oo lagu falanqay doono waxaliyo wixii arrimo ku saabsanaa dhalinta. Halkan document ayaa na nooga soo presenteeyey. Documentga in badan oo dhexdeennii wax waan ka nidhi, fikirna waan ka dhiibanay, mas-uuliyiintuna way naga qoreen. Marka waxa aan guubaabo kusoo guubaabinayaa hadalkayga, sida uu inoo sheegay mas-uulka presentinayay documentgan, in dhammaan loo baahan yahay in uu nin walba fikraddiisa iyo wixii uu talo uu hayo uu ku darayo in uu la yimaado.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha degmada Bulcaws, Mudane Siciid Canyaale. Brifega magaala madaxda, Mudane Muumin Axmed Sheekh, ayaa ka wargelinaya dadweynaha iyadoo ay dhowdahay ciidal odxadu in xoolaha odxada laga soo gato xarunta gaarka ah ee Belbela. Brifeg waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in meel ka baxsan goobtaasi lagu iibiyo xoolaha odxada. Cidda go-aankaasi ka baxda waxaa loo sheegayaa in lagala wareegi xoolahooga.
Annagoo weli ku guda jirna wararka dalka uu naga soo gaaraya, ciyaaraha 11aad ee dalalka qaaradda Afrika ee ka socda Congo Brazzaville, orodyaanada reer Jabuuti ee kale ah Muxyidiin Cabdi Wacays iyo Xiis Bashiir ayaa isa soo taagay kaalmaha hore, waxaana ay ku guuleysteen bilado kala duwan.
Orodka 1500 ee mitri, Muxyidiin Cabdi Wacays waxa uu soo galay kaalinta labaad, waxaana uu keenay 3 midhidh iyo 45 segaan, halka Xiis Bashiir waxa uu soo galay isagoo kaalinta shanaad, waxa uuna dhigay 3 midhidh iyo 47 segaan. Orodkaasi waxaa ku guuleystay orodyahano u dhashay wadanka Etoobiya oo keenay 3 midhidh iyo 45 segaan. Wareysi uu siiyey RTD-da, orodyahan Muxyidiin Cabdi waxa uu sheegay in orodkaasi uu ahaa mid aad la iskugu dhowaa.
Annagoo maanta ku sugan Kongo oo ka qayb gelina ciyaarihi adduunka Afrikada, Olombiga Afrikada, oo maanta aan ordanay miseso finaalkii. Alxamdulillah, si fiican baa nagu dhacday, kaalinta labaad baa baxay. Dee meeshaana wallahi dadaal iyo wax ku imanaa dee iyo dowladooda maxay ahayd nagarab joogta. Marka waxaan leeyahay dee ciyaaruhu xaggaa ka socdaan, guushu inta noo hadhana waxaan sugaynaa inay guul keenaan. Berito waxaan ordaynaa 800 baan ordaynaa, leedisada waxaan ordaynaa saymilka. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaan xaggaana guulo hore ka keenno. Waa kaade waxaan salaamaya dhammaan waxaa tirada Jabuuti, ciyaartooyada reer Jabuuti oo dhan, dhammaan waxaa madaxda reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa spoorka. Waxaan ka leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay baaqan waxaan u diray madaxweynaha. Waxaan leeyahay waa kaada muslim president mariha beertay, waa kaada maanta la guranayo. Waayo anaku waxaan dad ka soo baxay koox sportiid garo maxay iskoolka kala laga dhisay Alsabiix dawaaq ayaan la kamida, Xiis baa kamida, anaa kamida, ciyaartooyo badan. Waa kaada maanta marihii xagga laga guranayo. Dee sport waxaan leeyahay madaxdeena waxa laga leeyahay lagu adkaadaan leeyahay, lagu fara adkaado xagga dheer, insha Allah waan gaari doonaa.
Shil baabuur ayaa saaka ka dhacay waddada Dooraale, waxaana isku dhacay laba baabuur oo nuuca xamuulka ah. Balse shilkaasi ayaa la sheegay in darawaladu ay ka baxeen waddada, waxaana lagu soo warramay in cid wax ku naqatay ayna jirin. Hase yeeshee dhaawac fudud ayaa soo gaadhay labada darawal. Shilkaasi waxaa muddo kooban uu hakiyey isku socodka waddada.
Tacsi. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin la inagu soo gaadhay geerida ku timid marxuun Xabiib Shirwac Jibriil oo shalay Xabiiba Shirwac Jibriil oo shalay ku geeriyootay dhakhtarka Beltiye. Marxuumadda waxa ay ku dhalatay degmada Holhol sanadkii markuu ahaa 1955-kii, waxaana walaal la ahayd Mukhtaar Cusmaan Migil oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee uniga xisbiga RPP ee xaafadda Waxladaaba. Waxaa kale oo la dhalatay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdalla Shirwac Jibriil. Marxuuma Xabiib waxay ifka kaga tagtay sagaal caruur ah iyo shan kale oo sii dhaleen. Guddiga anex RPP iyo dhammaan mas-uuliyiinta xaafadda Waxladaaba waxay tacsi tiinaanyaal u dirayaan qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumaddu, waxaana Eebbe uga baryaan inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi kale. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin la nagu soo gaadhay geerida ku timid shalay marxuum Cabdulqaadir Barkhad Maxamed. Marxuumku waxa uu ku dhashay dalka Etoobiya, gaar ahaan degmada Cafarta ee Caseyti sanadkii 1938-kii. Waxa uu waxbarashadiisa ka dhigtay Caseyti, kadibna magaalada Dirdhaba. Allah u naxariistay marxuumka waxa uu caan ku ahaa xagga dhaqanka iyo siyaasadda oo si aad looga yaqaanay degmada Cafarta ee dalka Etoobiya. Marxuum Cabdulqaadir waxa uu ifka kaga tegay haween iyo afar caruura oo uu ka mid yahay Aamiin Cabdulqaadir oo ah wasiirka dhaqanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa tacsi tiiraanyal u diraya qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhambaalkiisa ku sheegay in degmada Cafarta uu ka baxay geesi iyo aqoon-yahan. Waxaa sidoo kale dhambaalkaasi mid lamid ah u diraya wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil iyo weliba Cabdalla Maxamed Kaamil. Waxaana dhammaan Eebba uga baryanaa inuu naxariistiisii janna ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka naga soo gaaraya, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Hungary ayaa si rasmiya u xidhay soodimaha ay la wadaagto dalka dariska la-ah ee Serbiga. Xeerka mamnuucaya soo galeetiga sharci darada ah ayaa maanta dhaqan galay.